Isku dhacaan dhaqaal waa caan, waa caan. Habarta indhaha labaa wallaahi ma isku dhaceen sidii dhoocil. Waxbaad isku diidan tihiin, waxna waa isla ogoshihiin. Diblomaasiyadii lagu wada shaqayn jiray, nidaamku siduu yahay iyo dastoorka iyo qofkan xaquuqdiisa waxay u ogoshahay, dee waad iskhilaaftameen. Soomaalinimadiisu muran kuma jirto iyo deegaankiisu iyo gobolkiisu. Xasishu waxaa ma yaqaano, waa waaxid Abgaal Xamarra waa joogaa, maxog iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay kalaanka la waa cunayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya aa wejigooda dhabta ahaa kuwa qaabilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka filaya in reer Waqooyi Bari Soomaaliya jilbaha qabsan doonaan. Xasanna waxay ogaadeen inuu damaaciya maxaabiista Somaliland ku xiran oo doonayo. Shuruuddana waa ku adkeeyeen, sidii hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale loo karbaashay oo hore ugu karbaashay safarkii Jabuuti ku tagayay shirka lagu qabanayay. Garaadadana Muqdisho joogana wuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dhaheen: "Madaxweyne, ma waxaa rabtaa ummadda Soomaaliya inaa kala jarto, mase waxaa rabtaa ummadda Soomaaliya inaa isku keento? Haddii ay kaa tahay midnimo Soomaaliya, maxaabiistaas cadaalad bay u baahan in maxkamad la marsiiyo, ma aha in la soo daayo, waa in la marsiiyaa. Soomaaliya kala jarayeen. Haddii ay kaa tahan inaad Soomaalinimo kala jartana, hadda waa taageeri kartaa. Alba Irir Soomaaliya isku eedeen. Cunaqabateyntaa saarta Waqooyi Bari Soomaaliyana waa loo jeedaa, waxaana kula dagaalamaysaa waxay tahay sidaa rabta anaa sidaa raba haddii la yeelin dagaal ayaan qaadaa. Laakiin Waqooyi Bari ma ahan shaqsi go'aan qaadan karo, shacabka ayaa iskale go'aanka."
Mikilaal minankeedii joogtaa miciyo libaax bay leedahay. Xig asankeer walaa sharci walaa distoor. Qofki kaa yara iminka yidhi miisaaniyadda kuma jirto, waxaan leenayaa Kismaayuu joogaa. Xamar hadduu joogaa intaa ma odhan kareen, kuma dhaco, kuna soo noqon maayo. Garow waa aadaya, believe me, waa dilaya, qoorta ku jaraya, believe me. Xasan Sheekh Maxamuud saaxib waa ninkaa. Farmaajo wixii lagu samaynaya waad ogeed. Hadda kale markii madaxtooyada kadinkeeda halkii uu ahaa taaladii ay ahayd, maxaa loo odhan jiray, ha Daljirka Dahsoon oo madaxtooyada horteeda awr lagu qaranay. Xamar baa joogay markaanu madaxtooyada isbaarada looga degaana hudheel Sanaag markaad dhaafto madaxtooyadaad galaysaa. Daxjirka Dahsoon baa awrta lagu qaranay, 91 inta lagu soo qoro. Wixii dhacaya waa dadkas soo bax islaa islaamaha lahaa, wallaahi bilaahi tallahi dhingad baan kaaga soo saaraya. Aawi iminka dirqi iyo Allaahu buu diyaaraduhu inay dul maraan ugu ogolaaday, dirqi iyo Allaahu. Maalin dhow macal diyaaradaha gobollada isagoo amarkiisa ku shaqaynaya aa xidhaya hawadow. Marka Muqdisho inaadeer xeer kama shaqeeyo, constitution kama shaqeeyo, baarlamaan kama shaqeeyo, sharci kama shaqeeyo. Wasiirka gaashaandhigga oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud bes, labadaa looma dhexeeyo, labadaa looma dhexeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud maxaabiistii igu soo wareejiya buyo, waynu ka diidnay, dal iyo dibadba waynu ka diidnay. Waa diideen, ha anna waa idin diiday. Maxaa la qarqarinayaa? Soo dadka markaa inay sheegaan ma ahayn waa haysana oo maxaynu haysanaa? Dee noo caddee, hayay ku qoran tahay buugga maamul goboleedna kuma qorna buuggii waka. Maxaa buug dee ka taagi? Annaga buugga waxaa noogu taagi wasiirka maaliyaddaa tahay, agaasimihii haddii Ilaahay ku roye baarlamaanka ee guud ee dhaqaalaha baa tahay. Caddee waxaaga buuggaaga la kalaba qodobayso. Waa ka waa ka waa ka waa kaa kalaanu kaga jiraa, hana gacmaha noogu taagtaagi looma baahnay. Kuma jiro, kuma jiro. Daasa garantiin Xasan Sheekh Maxamuudna inama siinayo, ama xukunkaa ku soo noqda ama iyuu ku soo noqdo, intuu joogo inama siinayo garantiin. Marka dowladdeena waxaanu ka rabnay kow inayna tidhaahdo waryaadhahaa aan isku tashanno. Waana laynoo diiday. Xasan Sheekh Maxamuud waa inoo diiday. Wuxuu inoogu diiday qodobkaa iyo qodobkaas aynu isku kala tagna. Soo mayna garan? Haa, aan dhexda xidhanno, dhulkeenana aan difaacano, maamulkeena aan dhisano. Saacaddaa laga bilaabo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan baanu kaana mucaaradkaanu kula shiri lahayn baash. Haddii kalena waxba mucaaradna maanu aadnayn, isagana maanu aadnayn, meel dhexaanu istaagi lahayn, siyaasad qabow. Nobody knows inuu isagu soo noqon doono, nobody knows in mid kale iman doono. Midna ha cambaarin, meel dhexe istaag adigu, siyaasad qabow, midna ha colaysan, xitaa kan laftigiisa colaad ha ka abuuran. Madaxweyne masaas ahaa, oy good luck, isku tasho. Marka wasiirkii warfaafintu waa hadlo, waa ku jiraa. Wasiirkii maaliyadda waa hadlo, waa ku jiraa. Wax cad oo ayna tuseenna ma jirto. Ma waxaa laga waayey miisaaniyadda Waqooyi Bari intaasay qoonda u heshay? Ma intaasaa laga waayay? De haddii laga waayo kuma jiro. Ma intaasaa nala tusi kari waayo? Miisaaniyadda Waqooyi Bari waa 2 milyan, waa milyan, waa 20 milyan, waa 100 milyan.
Intaasaa la arki kari waa haayo dee kuma jirto, nalama tusi karo because kuma jirto. Hadday ku jirto intaasaa la soo qaadaa iyadoo waaweyn oo fari waaweyn oo kabitaala nala tusi lahaa, loola lahaa ku quusa qura. Kabacdina qac baa naga yeeri lahaydoo sacab baanu bilaabi lahayd. Anoo miyaanu necabnay aanu miisaaniyadda helno? Waa doonana, waana soo dhaweynana, waana ku taageerana, laakiin meel aan waxba jirin waxba nalooma humbuli karo. Humbulaad ma ogoli. Waa ku jiraa buugga, meedna kuma qorna, maamul goboleedna kuma qorna. Muxuu kala noo sheeg? Ninkaasu uguma maqnayn shaqo waqooyi bari, waa run, uguma maqnayn. Anaaba og inuusan ugu maqnayn. Mulaaxo inuu yahay anaa og. Anuu igu matalaa xildhibaannimada inuu mucaarad yaho mulaaxo hoos fadhiyo. Markuu u yeedhay xitaa uu u tegey, waa ogaa, Garowga ugu tegey. Markii dambena wakaasi oo Jubbaland u raacay. Shaqa inooguma maqna, inama jiro, warkiisa qaadan mayno. Laakiin adaanuba ku taageersanahay oo dowladda federaalka noo fadhiyo wax adna tus, show me. Adaanuba ku taageersanahay, wax adna tuste. Haddii kale beenawaaska meelaasku dhahan xabaar qabahay wuxuu sheegayaa dhaba. Haddii kale wax adna tus. Marka inaadeer waa ninkii reeru dhaanshe dadku dhowrayeene dhexda awrku kaaga ilaah baanu leenahay. Ya ayaan ludi allay leedahay waa idiin soo celiyey. Waqti holiday la aadaa, holiday baa la iska aadayaa. Sidii loo doortay waxaa lagu xidhnaa madaxtooyadaa lagu xidhnaa, ya guriga yaraa ee golbarkad ku yaallaa lagu xidhnaa 4 bilood. Digis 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 waa laysi sii qaaday, Xamar baa la tegey.
War walaal, halkaa ka jeed dayaxow.
4 wiig baa, 4 wiig baa, 4 wiig baa waxaa lagu xidhnaa.
Taliya in yar suga.
Intaa soo gabagabeeya. 4 wiig baa waxaa lagu xidhnaa Hotel Sanaag, Muqdisho, madaxtooyada saa loo soo eegayey, waa la hayn waay. Tigis tigis tigis, Nairobi baa laysi sii taagay. Xilli holiday la aada waaba kala guure, dalkii oo dhan baaba kala dhaqaaqay. Siyaasadda meelun cuskaniyo inaga ciirso ya. Marka war waa idiin soo celiya, khayr baan idiin rajeynaya. Madaxweynaha ilaa madaxweynaha noo hagaaji. Wallahi inuusan ku dhicin inuu yidhaahdo war waa weyne aan isku tashana. Intaa kuma dhaco, intaa ma awoodi karo, kuma dhaco. Laba xiligood intaa ku yidhahdo male inuu Kenya waa yidhi waa reerka talo moj muxuu qaaqaawan haddii ilaahay kula shuluu yaho beentaan aqoono, munaafaqada aqoono. Ya aa nimankaa ku ogaaya ma aqaaniyo wax ka seeqaya garan maayo. Way salaamaya.
Gala dagaalko ma holiday buu aaday miyaa Nairobi mise waxbuu kasoo dhamaysanayaa madaxweynuhu?
Sidaa oo kale hadday noqoto Xamar waxba lagama dhamaysto Nairobi. Xamar baa kala guurka yaallaa.
Armu hawl uu aado soo noqonayaa.
Miyaad aragtay xafiis iyo safaarad iyo hay'ado iyo nidaam iyo cid uu la shiray? Maad aragtay? Gurigiisii u aaday holiday iska.
Gurigiis waa saaro maaha.
Waarnu soo noqon waayo, taasaa noogu daran. Anigu waxaan ka baqay in odaygu soo noqon waayo.
Mid ma u haysaan kursiga saartaan markaad soo noqon waayo?
Ya.
Mid ma u haysaa kursiga saartaan?
Madaxweyne ku-xigeenka ku boodaya ya ninka reeru dhaanshe ku dhowrayeene al heestaas oday, inaa lillahi wa inaa ilaihi. Ya ilaa ma ilaali.
Markaad maxaa gala dagaalka markaa qolka soo furatid, waxa ugu weynaa faa'iida maxay tahay? Sidaas ku fikirtiin baad heshay miya?
May, cayayaankii baa ka raystay inaade.
Sax.
Intaasaa ka rays.
Maxay firiga kuwaasaa sheegaysaa miya?
Maya. Cayayaanku waa badan yahay dee.
Waan gartay.
Dadka isku qarxiya maaragtay.
Haye.
Qofbaa isku kaa qarxinaya adoo halkaa iska marayo aan garanba maysidba. Meel alla meel aan u qaada ma aqaano moogta.
Haye.
Dagaalko hooyadaa yaa baaba tuuga war maxaad ahay? Waxay noqonaysaa inaan ku soo noqdo ku dhaa gabdhaha waayo.
Wareere garaad, ma maqashaa?
Asiida garaad.
Dhowrta anu siyaasadaha iyo waxyaalaha isma laakiin san qisada la yaabana waxay tahay muddo hadda ilaa 6 bilood gaadhaysa waxaa laynagu leeyahay Xasan Sheekh baa wuxuu imaanaya caleema saarka Laascaanood.
Caleema saarkeede, haya.
Qisada keliya la yaabana waa midaas.
Iman maayo haddaba awo.
Ma garad, xitaa markii Jabuuti la isugu tegey shuruud buu keenay, wuxuu yidhi waa in lasii daaya maxaabiista ku xidhan Laascaanood oo aniga weliba lii dhiibaa oo ha. Marka niyow Xasan Sheekh ana markaan aada u fiiriyey oo meelo badan aan eegay, Xasan Sheekh dee waa baranom.
Macnaha waa qof macnaha mas-uul maaha oo qof magacawyaal ah.
Maya, Firdhiye iyo Xasan Sheekh, Firdhiyaa gardaran. Firdhiya khiyaameeye Xasan Sheekh. Maamul goboleedka iidhis, Warsangeli ila riix, isugu kay dubarid, warqadda sharciga isii, baarlamaankiiyo wax oo dhan, haddii Ilaahay kuri hawsha igala shaqee, kabacdina maxaabiistan sii daynaya. Saasaa qorshuu ahaa. Hawshii markuu isugu dubariday wuxuu yidhi, calaamasaarka horta igu imo, marka calaamasaarka igu timaadaa sii daynaya.
Warkaas xagee kasoo xigateen marka?
Qofka dekada weyn is not easy.
Warka ayaa idiin soo sheegay, idiin soo xaqiijiyey inuu saas yidhi.
Maxaan kaloo ka shaqeynaa inaad ergacaliso fiiladan dhex fadhinaayo, haddii Ilaahay kuu ronya, fiilada dhexdeeda lay fadhiyaa, fiilada dhexdeeda, madaxtooyada dhexdeeda lay fadhiyaa.
War dagaalka galow, mana maqlaysa haddaba?
Filina waan ku noqda haddaba.
Marka adigu waa soo dhowey.
Isbiimaysid baan islaam, siyaasadda ma aqaane.
Galab dagaalka ii keen.
Garaad intaa dhameeyo. Dhulbaante maamuladiisoo dhan waxaa lagu khiyaamayn jiray, waa la khiyaamayn jiray, markaasaynu yuusi jiray, waa nala khiyaameey. Hadda waxaynu halla mid yaroo wax khiyaamaynayo dhaka weyn. Marka daaya adeer ugacali, ha iska noolaadeen. Siida garaad.
Haa, nuudii gargaraad marka. Horta waa idin salaamayaa. Salaan dabadeed, horta innagu maxaynu faa'iidnay, maxaase inaga xumaaday? Horta waa nide tan miisaaniyadda haddaan ku horeeyo ee dowladda dhexe. Horta waa nide mid logic weeye in si saxa looga fikiro. Miisaaniyadda dowladda federaalku bixisay waa qoondadii 2024 2025. 2024 maxaynu ahayn inagu, 2025na maxaynu nahay? Haddii la eego miisaaniyad sanadlihii central governmentiga, dee inagu kuma jirno 2024, ku meel gaadh baynu ahayn. Waa marxal la garan karo oo aan cidna loo qeexayn, cid waliba og tahay. Taa halkaa ii dhig. Ma mudnayd in miisaaniyad sanadlihii xilligaynu ku meel gaadhka ahayn ee dowladda federaalkana lagu daro? Waa another case, taa kama warrami kara anigu. Horena uma arag maamul ku meel gaadh ku jira oo systemkan dowladda dhexe soo maray, oo hadday tii Jubbaland tahay, hadday tii Hirshabeelle tahay, hadday tii Galmudug tahay, ku meel gaadh isagoo ku jira miisaaniyad sanadlaha dowladda dhexe ka qaatay aniguna garanayo, horena uma arag. Dee intaaba garaad waa lahaa. Intaa dabadeed, maxaynu nahay maanta 2024 and 2025? Miisaaniyadda aynu ka hadhnay na big deal ba mise waa wax dee iska normal ah oo aynu ka hadhi karno? Anigu waxaanu arkaa wax iska caadiya, maadaada excuse meeshii yaalla ah, kumeelgaadhna waynu ahayn, maamul inoo dhisanoo horena maynaan lahayn. Taana halkaa ku daa. Miisaaniyadda sanadada soo socda 2025 and 2026 na leenahay na ka hadhi doonaa, na ku jiri doonaa. Taas waa wax qeyb ku ogyahay oo taa wixii nool baa gaadhi doona. Intaa marka laga yimaado, maxaynu inagu faa'iidnay, maxaase aynu weyn? Ciidanku waa ciidankii, dalkuna waa dalkii, madaxweynuhuna waa madaxweynihii, naxariistiina waa inoo xidhan tahay. Dad dowladda dhexe ku tiirsan horena waa ahaynaya, horeba inagu umaynaan tiirsanayn, bal iska daaya deegaankeenna waa maqnaa, dal iska daaya waxbaan inagu cuni jiray, kuwan deegaankeenna haysta wax inagu cuni jiray. Ilmaadareyaalo, marka su-aashaan isweydiinaynaa waxaynuba ee si caqliyana isu weydiin karnaa waa su-aashan: Xasan Sheikh imaatigiisa maxaa inagaga xidhan, maxaase inagaga xumaan karaa? Xasan Sheikh calansararta ku daah oo ninkii maraqa sugayo, ninkii hilibka sugayo maraqa cab. Xasan Sheikh iman maayo. Innaguba caqli baynu leenahay. Hadda ugu markaan xaafidnimona kuma hadlayo, mucaaradnimona kuma hadlayo, dhexdhexaadaana. Bal halkan istaag, ilmaadareyaalow, 34 xildhibaan oo ii door leeyahay iyo 8 xildhibaan, horta keedaa ka daasti weyn? Waa qodob weliba waan sababaynayaa. Haddii la eego waktigaynu ku soo aadnayna inaad xilli xasaasi u ahaa, ma nasiibkeennaa xun, ma sidana Ilaahay ugu talagalay? Haa, dee sidana Ilaahay ugu talagalay. Xilligaynu ku soo aadnay qof waliba ha isweydiiyo. Xukuumad xilligeedii sii dhammaanayo, kala guur ah, inay cod raadiso, cod ku dagaalanta mooyaane aan tamar kale lahayn. Waxaad ka tusaale qaadan kartaan doorkan oo kale maanta xilligii Farnaajo. Xilligaynu ku soo aadnayna inaad waa xilli xasaasi ah oo codku qofka labo hal cod ku dheere uu kaa baawar weya. Iyo doorna 34 cod baa dowladda dhexe u yaalla, cod aan la qaran karin oo xitaa hartiga ka badan.
Hartiga dhan ee la sheegaa 28 xildhibaan buu federaalka ku leeyahay, 29, wax noocaas ku leeyahay. Xilliga markaa aynu inagu ku soo aadnay dowladda dhexe, horta cod waynu u dhimanaynaa, waa qodob. Taa nin walba meel ku qoro, ana godob ha ahaado oo waayo gala dagaalka maanta adoo cod doonaya oo teeramkii saddexaad doonaya inaad sharaxdo, adiguba inaan irgacday kala soo sokay dhacdeen meesha codku kaa jiro. Haddaba Xasan Sheikh dadka taageeraha waa iyo dadka kasoo horjeedaba loojig ma tahay inuu soo noqon karo? Umalay qof walba wuu ogyahay inaan Xasan Sheikh door saddexaad soo noqon karin. Xasan Sheikh anigu mid waan qiyaasi karaa, mid waan aaminsanahay inuu kumeel gaadh ku dagaalamo, ku dagaalamo, ku dagaalamo, ku dagaalamo, 2 sano oo kumeel gaadha qabsado, oo waayo caasimadiina wuu ku xoog weyn yahay, waxa dadkiina wuu ka adkaaday, mucaaradkiina wuu ka adkaada. Doorkan doorkii ka horreeyey guri Villa Soomaaliya isaa uga soo horjeeda taa mucaaradku ku qabsanayeen shirar oo ay ku lahaayeen Farnaajo soo dhaxnahan annagaa leh meeshani meeshaadina heebbowe soo bax. Laakiin maanta Xasan Sheekh muxuu sababay Hawiyihii abgaasha la ahaa inay Xamar ku qabsan kari waayaan shir dal iska daadaarood iyo dhuqdhuq kale in wiilka madaxiisa ku ciyaaray, wiilka Xamar tagaa, Deni ha ahaado, ha ahaado ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, ha ahaado ninka la yidhaahdo in Cabdishakuur, oo dadka ugu qabqablaha ugu erata daraa Muqdisho ahaa. Doorkan doorkii ka horreeyey anigu horena waa u sheega, Farnaajo qodobka keliya lagaga adkaaday habeenka Daaroodkuna Farnaajo waa la taliyay, hadday haydo wax tarayso, muxaafidkuna waa la taliyey, nabad iyo nolol. Waxaa la yidhi war Xasan Cali Khayre ha eriyin, Xasan Cali Khayraa Muqdisho kugu hayee, Farnaajo ha isbirayn, dayso Xasan Cali Khayre 2da sano ku meel gaadh, Hawiyana ha kaa dajiqiyo, caasimadana ha kaaga adkaado, adaguna ha dhow dee laf jiifiyaana bannaan meel allaala meeshaad ka xidho cod waad helaysaa. Farnaajona wuu cadcadaa haddaan dee hartigana ku kici lahayn, haddaan Deni dhabar ka toogan lahayn. Marka maanta Xasan Sheekh wuxuu ku dagaalami karaa 2 sano ku meel gaadha, laakiin inuusan soo noqonayn cid waliba inaad taa way ogtahay, oo taariikhda ma dhicin madaxweyne saddex jeer hal dal madaxweyne ka noqda, damarka Jabuuti laga reebo oo waxeedu iska tahay dee wax iska riya noo wax macmal ah ummadee qof caabudaysa. Laakiin waddan baarlamaani ah, buuqiisa wata, East Africa ku yaala, caasimadiisu amni ahayn, corruption iyo dhaqaale iyo dalaayo la isku dilo, de walaale suuragalna ahanin inuu saddex jeer soo noqdo. Sidaa iyo darteed marka inagu maxaynu weyne ilaa reer inagu xameynaa waaye maanta maxaadii inagoo sideed xildhibaan dowladda dhexe ku leh, haddaynu maxaabiistii shuruudaha ugu adag beesha caalamka iyo dowladda dhexe inagu cadaadinayeen aynu weli gacanta ku hayno, madaxweynihiina aanu imaanin.
Shacabka reer Waqooyi Barina waxay aaminsan yihiin inay cadaaladda loo sinaado, waa sida saxda ee Alla ugu talagalay ummadana. Shalay SSC Qaato markay dhisatay cadaaladda iyo nabadda way wada deeqday, kan baadiyaha jooga, kan magaalada jooga, inay dhammaan sharciga loo sinaado, madaxda dhammaan sharciga loo sinaado. Xasanna waa isku dayay inuu maxaabiista arrinteeda kala hadlo. Wuxuu kaloo weydiiyey Xamse baa soo siisay maxaabiis biduuni shuruud, waxa usoo siiseen ani maxaa iisii siisay maxaabiista, marka anigana ha lagu sharfo si aniga kaambeynkayga agu galo. Laakiin raggan waa fahmeen. Xasanna wuxuu rabaa markuu maxaabiista meesha ka qaado inuu rabaa muud u galo, rabaa uu hawada kala baxo. Maxaabiistana waa waxa maanta lagu gorgortoma. Waqooyi Bari Soomaaliyana waxay ku gorgortamaysa waa maxaabiista, sida reer Somaliland ay dhahaan maxaabiista Firdhiyo wuxuu ugu hayaa Laascaanood xabsiga, waa isku difaaca sidii nuclear. Somaliland maxaabiis ka xiran ayagana weerar ma soo qaadi karaano, maxaabiistaas in la laayo ka baqayaan. Meesha waa la kala gambara. Marka waxay leeyihiin maxaabiisteenna ayuu Firdhiyo wuxuu u isticmaalaa sida badhanka nuclearka kale ee dowladaha waaweyn u isticmaalaan. Maxaabiistaasaa markastana lagu handadaa. Geelana waxa ugu badan Firdhiyo kala doodi jira waxaa kamid ah in maxaabiistaas lasoo daayo ee ummad Soomaaliyeed tahay. Balse 9-ka bilood ee la garaacay Laascaanood ummad Soomaali ma jiri miya? Midnimo Soomaali ma jiri miya? Kan villada joogna Xasan Sheekh ma ahe miya? Balse dhaqaalaha oo ka dhuujiyey way fahmeen dhammaanna. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis waxay isku dayaan in Firdhiye markii ku adkay dhaqaale xumada inuu soo ogolaado, balse nimankan Hartiya lagu yaqaanaa iyo mar haddii.
Karaamadooda noqoto, karaamadooda ilaalsadaan. Garaadadii Firdhina waxay ogaadeen in maxaabiistaas aan laga hadlin. Xasan geedku karaa iyo geedku kasoo degba, annaga Xasan waa naqaana, sharciga u marno. Xasanna wuxuu isdhahayay Firdhiye markaad dhuunta ka qabato, dhaqaalaha ka dhoojiso, Kisraa u fasaxdo, Firdhi waa isi soo dhiibaa. Balse Firdhiye wuxuu isku dhiibi karin, rag dhalinyaro ah ee jamaahiir la dhaho ayaa ka dambayso. Dowladna haddii ciidankeeda ka dhisan tahay iyo sistamkeeda laguma degdegi karo. Madaxweynaha nafsadiisa u baqayo. Firdhiye maanta hadduu isku dayto maxaabiistas amar dowladan ku fasaxa yidhaahdo, asaga xaaladiisa adag gale. Waa looya maxaabiistas inaan laga hadlin. Garaadada dhama isku raacay ay jamaahiirtana taagan yihiin. Haddii Firdhiyo damac kaa galo inaad maxaabiistas afaarahooda gasho, waxaa rabtaa inaad Dhulbahanta iskuulays, looma qarin, banaankaa lasla soo istaagay. Xasanna markuu ogaaday in maxaabiis la siinayn, dagaal sharashuuru bilaabay, inuu dhaqaalaha ka dhuujiyo, inuu yidhaahdo shirarka ka qaybgelin, in dhaqaale xumo lagu sameeyo, in siyaasadda lagala diriro, in Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo joogaan ku safro ku imaado. Garaadaduu fadhiyo magaaladii, Fardhiyo joogo, dowladnimadii 4 bilood sii cagcageynaysaa. Macnaha waxaa la ogaaday maamul kastana waxaa la rabaa ama dowlad kasta 100-ka maalmood ugu horeysa maxay qabataa la firshaa. 100-ka maalmood ay qabat maxay qabataba Xasan Sheekh Maxamuud Cali masaarka lugaa kaga dhigan yahay. Marka asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.